Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuusoo dhawow, kuusoo biiro wararkii ugu dambeeyay oo Soomaaliya aan idinkaga hayno iyo caalamka. Waxyaabaha daawan doontaan haddii alweraal ka noqdo waxaa ka mid noqon doonaa ciidan diiday doorasho ka dhici lahayd Beledweyne iyo faahfaahino aan idinkaga hayno doorashadaasi la diiday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxa ay daaran tahay ciidankaasi gadoodsan ee dib u dhaca ku keenay doorasho ka dhici lahayd Beledweyne. Soomaaliyana waxa ay qabatay shir caalami ah oo markaasi looga hadlayay joojinta dhoofinta dhuxusha iyo faahfaahino ka soo baxaysa weerar ka dhacay markaasi degmo ka tirsan gobolka Banaadir. Qodobada iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya oo soo daadguranaysa Soomaalida ku nool dalkaasi Ukraine ayaan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, kuusoo dhawaada oo kuusoo biira, laygareya, shargareya, aaraahdiina waxay idinla tahay ka dhiibta, idinkoo la wadaagaya saaxiibadiina xogaha dhacdooyinkii warbixinadii ugu dambeeyey ee aan idiin hayno. Saaxiibada sida tooska ah inoo daawaday. Xaaladda Beledweyne ayaa markaasi kacsan, iyadoo ciidan ay diideen doorasho markaasi ka dhici lahayd Beledweyne. Wararkii ugu dambeeya naga soo gaaraya magaaladaasi Beledweyne ayaa sheegaya in markaasi xaaladda magaaladaasi ay tahay mid markaasi yaro kacsan kadib dib u dhac doorasho oo ku yimid magaalada. Ciidan ka amar qaata guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jete Cismaan iyo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey ayaa isku hareeyay xarunta maamulka gobolka Hiiraan oo ku yaalla mid ka mid ahi goobaha loogu talagalay in lagu qabto doorashada kuraasta xildhibaannimo ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamadaasi ayaa wata gaadiid dagaal, lamana oga sababta ka dambeysa inay isku gadaamaan xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Doorashada golaha shacabka ee Beledweyne ka socota ayaa wararku ay sheegayaan in wax door ah aysan ku lahayn ama aan laga siinin guddoomiye Cali Jayte iyo markaasi madax kale oo maamulkiisa ka tirsan. Waxaana sidoo kale doorashada maamulaya madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa, halka maamulka intiisa kalena ay daawadayaal ay ka yihiin, sida markaasi la sheegay. Hanaanka doorashada golaha shacabka ee Beledweyne ka bilaabatay ayaa durbo shaki badan markaasi laga muujinayaa, waxaana jira in kuraasta badankood loo xiray musharaxiin dhaqaale jaabka ugu shubay madaxda Hirshabelle, ayay leeyihiin qaar ka mid ah xubnaha ku dhow dhow Cali Jayte ee ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan. Dhanka kale, waxaa dib u dhac ku yimid qabsoomidda doorashada 7 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo lagu madlanaa in guddida doorashada ay markaasi sabtidan ka qabtaan, balse xaaladda soo korodhay iyo kursi ay ku tartamayaan Korneel Isaaq Cali Cabdulle iyo Yuusuf Gamadiid oo tartan badan uu ka jiro ayaa sababay in jadwalkii qabsoomidda doorashada dib u dhac ku yimaado. Musharaxiinta baadigoobaysa kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada Beledweyne ayaa lasoo warinayaa in dhaqaalo badan ay ka baxayso amaba kaga baxayso dhanka qancinta Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageedda, kuwaasi oo musharaxiinta ay markaasi safgartaan kursigu xiraya. Waxaa sidaasi ku andacoonaya qaar ka mid ah xubnaha markaasi kuraasta ka daydayaya magaalada Beledweyne oo aanu la hadalnay qaarkoodda. Ciidan aada u hubeysan ayaa ku wada jira xerada Lamagalaay ilaa aagga xarunta maamulka, kuwaasi oo laga cabsi qabo in doorashadii sidaas markaasi xaaladda doorashada hadda ku socota ay sii socoto oo isku dhexyaac baran markaasi uu ka dhex dhasho, isqabqabsina yimaado, sidoo kalena la isfahmi waayo, taasi oo markaasi halis gelin karaysa isqabqabsiga iyo muranada ka dhex taagan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee iminka ka taagan qeybo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, Beledweyne ayaa ka mid ah meelaha doorashada kuraas badan ay kaga dhiman tahay weli, waxaana sidoo kale soo labeeya magaalooyinka waa dowlad goboleedyada markaasi Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dowladda Soomaaliyana waxay qabatay shir caalami ah oo looga hadlayay joojinta dhoofinta dhuxusha. Dowladda Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay joojinta dhuxusha sida sharci darrada ah loogu dhoofiyo dalka iyo waxyeeleynta deegaanka oo ay ka qayb galeen dowlado iyo Qaramada Midoobay ku qabatay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa martigelisay shirkan oo ay ka qayb galeen dalalka iskaashiga gacanka Carabta, Bariga Afrika iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee u qaabilsan horumarinta deegaanka.
Mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa khudbado ka jeediyey madasha shirkan, waxaana sidoo kale shirkan uu ahaaba mid khudbado ay ka jeediyeen madasha shirkan oo ka qabsoomay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyagoona markaasi sheegay inay sharci darro tahay jarista dhirka iyo dhoofinta dhuxusha dalka. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamed Axmed Nuur Tarsan, ayaa sheegay in dhammaan dalalkii kasoo qaybgalay shirkan ay qeexeen muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya laga caawiyo sidii loo joojin lahaa dhuxusha halista kuwa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa markaasi taagan oo jira iyana arrimaha ku gadaaman markaasi madaxda ka qaybgalaya shirkaasi ay tilmaameen in waxyaabaha keenay isbedelada cimilada ay qayb ka tahay dhirta oo la jaro, isbedello kale oo arrintaasi waxyeello u geysanaysay dhirta iyo deegaanka ayaa sidoo kale jidha. Si kastaba, dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka sida joogtada ah looga dhoofiyo dhuxusha, iyadoona horey dowladda iyo Qaramada Midoobay ay u mamnuuceen dhoofinta dhuxusha, kuna tilmaamay arrintaasi mid sharci darro ah, maadaama ay aada u waxyeeleynayso cimilada, nabaad guur keenayso, abaar, roob la-aan iyo sidoo kale kuleel badanna keenayso iyo isbeddel cimilo, maadaama dhirtu ay markaasi keento cimilada qabow, sidoo kale ay soo saarto markaasi deegaan qurxoon iyo markaasi deegaan nacfi leh oo wax ku bixi karayaan ama wax soo saar leh. Haddii dhirtii la jarana ay noqon karayso in deegaankii uu nabaad guuro, beerihii iyo sidoo kale deegaanadii kalena ay noqon karayaan kuwa markaasi aada u baaha. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya weerar xalay ka dhacay degmo ka tirsan gobolka Hiiraan. Si kasta oo xaaladda noqoto, faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya rag hubaysan oo markaasi xalayto markaasi weerar loo adeegsaday bam gacmeed ku tuuray xarunta degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, waxaana weerarka kadib dhacay iskahorimaad socday daqiiqado dhowr ah. Dad ku sugan halkaasi ayaa markaasi noo sheegaya in mar qura aagga xarunta degmada Hiliwaa laga maqlay jug xooggan oo ahayd bam lagu weeraray ciidamo ka tirsan dowladda oo ku sugnaa xarunta, kadibna ay israsaaseen dhex martay ragga weerarka soo qaaday iyo ciidamada. Iskahorimaadka ayaa socday daqiiqado kooban, islamarkaana waxaa markii dambe goobta iskaga baxsaday raggii weerarka soo qaaday xarunta degmadaasi oo loo rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, iyadoo xaaladda ay caadi kusoo laabatay kadib baxsashada ciidankaasi ay baxsadeen amaba xubnahaasi weerarka soo qaaday. Lama oga khasaaraha ka dhashay weerarka ku bilowday bamka iyo iskahorimaadka ka dhacay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, mana jirto wax war oo ka soo baxay maamulka degmadaas iyo taliska ciidanka booliiska dowladda federaalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa dhowaan weeraro ku bilowday qaraxyo ku qaaday saldhigga degmada Kaxda iyo deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, waxaana weerarada ka dhashay khasaaro dhimasho, dhaawac iyo burbur soo gaaray dhismayaal iyo xarumo dowladeed, taasi oo markaasi ahaydba waxyeeleen aada u ballaadhan. Dowladda Soomaaliyana waxay daadguranaysaa Soomaalida ku nool dalkaasi Ukraine. Dowladda Soomaaliya ayaa muwaadiniinteeda ku sugan waddanka Ukraine ugu baaqday inay la soo xiriiraan safaaraddeeda ku taalla Brussels iyo sidoo kale Berlin. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay markaasi ardayda ku sugan dalka Ukraine ay markaasi daabulayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa xaaladda ammaan ee Ukraine oo si xowli ay isu beddeshay, waxay kula talisay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay markaasi ay ku jiraan ardaydu inay la soo xiriiraan safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Brussels iyo sidoo kale Berlin si markaasi loo daadgureeyo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo markaasi Beljimka iyo Jarmalku ugu baaqday safaaradaheeda in markaasi ay la xiriiraan muwaadiniinta. Waxaana warbaahinta, gaar ahaan BBC-du, kasoo muuqanaya dhowaanahan arday Soomaaliyeed iyo markaasi wariyaal iyo dadyo kale oo Soomaali ah oo ku sugan dalkaasi Ukraine oo xaaladii ugu dambeeyey ka sheekeynaya, iyadoo markaasi u muuqato in Soomaali badan ay halkaasi ku sugan yihiin, kuwo badan oo doonaya in dalkaasi markaasi Yurub inteeda kale ay kaga galaan Ukraine, iyo kuwo arday ah oo halkaasi waxbarasho u joogay, iyo kuwo sidoo kale deegaan ahaan halkaasi u jooga, iyo sidoo kale isugu jiraan. Waxaana dowladdu ay qaadanaysaa kaalinteeda ku aadan Ukraine oo xaaladeedu allow sahal tahay. Nabaadiina saaxiib.